Jirto dhaqan wanaagsan iyo maamul wanaagsan oo diiniyan aan rabno inaan ku dhaqanno. Ninka bini aadamka oo damac ku jiro, hantidiisa yaa la fiirinin, khibradiisa hala fiiriyo, qoyskiisana yaa la fiirinin. Intaasaa dardaaran naga eh oona dhab naga eh. Annaga waxaan sheegaynaa maanta waxaa waaba nala sharfaba. Niman baa na dhahaya wiilasha yaryar, dhalinta yaryar meelaha ay joogaan, haddiiba fursad nala siiyey, dhalinta yar way hadlaayeen, wax bay sheegayiin, waana la dhegaysani, waana ku tilaabo qaadayeen. Adi haddaa dhalin yar iyo ciyaal yaryar meel geysatay, ciyaal ma nihin, dad mas'uuliya leh oo dhaqan iyo diin haysta baan nahay, wixii ku xun iyo wixii ku wanaagsan kala garanayin. Marka waxaa dardaaran naga eh annaga oona cibaado naga eh waxa wanaagsan inaan sheegno oo mas'uuliyadda ay ku dhaqmayso. Marka waxaan codsanaynaa, walaalayaalow, qabiil qabiil iyo hunguri ha nagala daayo. Dad ehel eh oo islaamnimo eh oo wadani ah aan noqonno. Dadkaa nala hormaray, gaaladii baa nala yaaban, gaaladii baa nala yaaban oo leeyihiin maxay samaynayaan Soomaalidii, waxanay ku dhaqmayaan. Markaad fiiriso qolada auditka waxay soo gudbinayeen Mandera, Wajeer, Gaaris ay ka soo gudbinayeen, waa la yaabi, dad islaama baa ku nool. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini al-ardi innii xafiidun caliim baa aayadda Qur'aanka ay ku dhahay. Ma nagala waa inuu nin soo istaago u dhaho maliniha waxaa nagaa xifdisano? Nagalama waa. Marka waxaan leenahay waxyaalaha maaragtay meesha uu dadka iska soo qadqaadanaya, baahida maanta jirto, dugsigan iyo madrasadan maanta iskugu imaanayno, dowladnimo dhab eh haddaa jirto nooma baahna inaan inta iskugu imaano. Maamulka aad toosin lahaa mishaaraadka macallimiinta iyo ardayda waxay akhrisanayaan haddaan dad islaama nahay. Marka waxaan codsanaynaa, walaalayaalow, aan guntisano dowladnimada, aan dhab si dhab eh oo ehelnimo ku jirto, tolnimo ku jirto, diiniyan eh aan ku dhaqanno. Waxa kale oo qurunka la wadwado, hunguri la raadsanay, ruux baa ku dhihi hebel wuu xun yahay, laakiin ani wax baan ka soo qaatay, wax baan ka soo qaatay. Intay ku geli aakhara? Malaalasha aakhara ku geli kartaa, maxaa la janna? Marka waxaan leenahay aan joojino dowladnimo dhab eh haddaan u baahannahay. Dastuur dal iyo dadba waan haysanaaye, aan istoosino dadnimada annagaa xune. Wabilaahi tawfiiq. Racaykuna ha loo soo horgufo madrasada, masaajidka iyo madrasada. Waxaan leenahay wixii alla wixii islaamnimo oo lagu garab istaagi karo, ninkii maanta meesha joogo yaan ka hagranin, ninkii hadalaha dhibsaday haddii hana cafiyo insha Allah. Waxaa kaloo halka meeshan Kiswahili kidogo ningependa niseme ya kwamba sisi hatuwezi kuwa samadi mende. Samadi mende waa bahashan xayawaan aswax lagu dhahaa. Hatuwezi kuwa samadi mende ambayo inapenda tu kukaa mahali ambayo chafu. Lazima sisi wenyewe tufanye juhudi ya kujimudu na kujitawala kwa utawala ambayo ni haki, inadumisha amani na inatekeleza huduma kwa wananchi ambao walichagua. Nilikuwa nasikia wengine wakisema ati Garissa haiwezi pata maji kwa sababu idadi ya watu imeongezeka. Kama idadi ya watu imeongezeka, pia idadi ya rasilimali pia imeongezwa. Tunajulisha hiyo pia. Kwa hivyo tunasema wale ambao wako na rasilimali ya umma, tafadhali mtumikie umma kwa ubunifu wa kisheria na uhaki na usawa. Kwa haya machache tunaomba Mungu atusaidie inshallah.